Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijka waxaanu diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda Etoobiya, TPLF oo shaacisay in haddii ay dani u aragto in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku qabsan doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Waa hagaag, waa 5-ta bisha Novembar sanadka 2021. Xoogaga Tigreega ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin gelitaanka caasimadda Addis Ababa, walow aysan dooneynin in ay xukunka la wareegaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay in ay ka hortagaan wax uu ku tilmaamay xusuuq ka dhana shacabka Tigreega ee uu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dan gaar ah kama lihin in aan galno caasimadda si aan xukunka ula wareegno. Naguma jiro damac ah dhulballaarsi. Ujeedkeena keliya ee aan leenahay ayaa ah in aan xaqiijinno in Abiy uusan khatar ku sii ahaan shacabkeenna. Haddii ujeedkaas aan ku gaari karno gelitaanka Addis Ababa, waan geli doonnaa, ayuu yidhi afhayeenka. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay inay qarka u saaran tahay guul buuxda oo ka dhana TPLF, balse xoogaga Tigreega ayaa maalmihii dambe u muuqda kuwo ku gacan sarreeya dagaalka. Sarkaal sare oo Maraykana ayaa sheegay in gelitaanka Addis Ababa ay meel adag gaarsiin doonto xaaladda bini'aadanimo ee hadda ka taagan Itoobiya. Waxaa Itoobiya booqasho ku jooga ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, kaas oo ku dadaalaya in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in ay ka walaacsan tahay dagaalka sii xoogeysanaya ee Itoobiya, ayna si dhow indhaha ugu hayso xaaladda waddankaasi. Colaadda ka bilaabatay waqooyiga Itoobiya ayaa sanad jirsatay, waxaana xoogaga Tigreega oo xulafo la ah jabhadda Oromada Ola ay dhowr aag kula dagaalamayaan ciidamada federaalka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa maalin ka hor waxa uu sheegay in uu jebin doono xoogaga la dagaalamaya ciidamadiisa. Abiy ayaa tilmaamay in ay wax ka qaldami karaan xeeladda dagaal, balse ugu dambeyn uu dalkiisa guuleysan doono, taas oo loo fasirin karo inuu dagaalka sii wadi doono. Tan iyo markii aan ka soo baxnay gobolka Tigreega 4 bilood ka hor, dagaaladan aan galnay waxa ay gaarayaan boqolaal, ayuu hadalkiisa raaciyey. Waxa uu dhaliilay Abiy Axmed qaabka loo maareeyey askarta soo ajiibtay baaqiisii ahaa in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah xoogaga Tigreega. Dhanka kalena waxa uu sheegay in hogaanka TPLF uu doonayo inuu xukunka Itoobiya si xoog leh kula wareego, islamarkaana uu dadkiisa ka dhigo kuwa ka sarreeya qoomiyadaha kale ee Itoobiya, isagoo ku eedeeyay Tigree in dhalinyaro ka badan 100 ay ku xasuuqeen magaalada Kombolcha, eedeyntaas oo uu beeniyey Getachew Reda oo ah afhayeenka xoogaga Tigreega kana tirsan saraakiishooda sarsare. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda Itoobiya waxa ay wacad ku mareysaa inay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto xoogaga fallaagada Tigreega, inkastoo ay sii kordhayaan baaqyada caalamiga ah kuna aadan in xabadda la joojiyo. Warbixin lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay ku jirto dagaal ay ku badbaadinayso jiritaanka waddanka, islamarkaana aysan ku joojin doonin dacaayad shisheeye. Wadamada Afrika, Midowda Yurub iyo Maraykanka ayaa ku celceliyey baaqida ku aadan xabad joojin iyo in wadahadal lagu soo afjaro colaadda. Waxaa Itoobiya booqasho ku jooga ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey, kaasoo ku dadaalaya in arrintan la qaboojiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa ay sheegaysaa inay ka walaacsan tahay dagaalka sii xoogeysanaya ee Itoobiya, ayna si dhow indhaha ugu hayso xaaladda waddanka. Dhanka kalena xoogaga Tigreega ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya ayaa sheegaya inay diyaar u yihiin gelitaanka magaalada Addis Ababa. Itoobiya waxay u qaybsan tahay 10 dowlad goboleed. Xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka iyo gobolka Tigreega ee ay hogaamiso kooxda TPLF ayaa bilaabatay kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xukunka qabtay bishii Abriil 2018. TPLF oo mar awood badneed oo maamuli jirtay dowladda in ka badan 27 sannadood waxaa booska ka saaray Abiy Axmed. 3-dii bishii Nofembar 2020 ayay ciidamada amniga ee gobolka Tigreega waxay weerareen saldhigga ciidamada qaranka ee Tigree. Mr Abiy wuxuu ku dhawaaqay khilaafka dabayaaqadii bishii Nofembar, balse dagaalka wuxuu socday tan iyo markii la qabtay doorashooyinka qaran ee 21-kii Juun.
Xooga kacdoonka ee daacadda u ahaa jabhadda xoreynta Tigree TPLF ayaa waxay qabsadeen magaala madaxda gobolka ee Maqale. In ka badan 350,000 oo qof ayaa wajahaya xaalado macluula, iyadoo qiyaastii 5 milyan oo ruuxna ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo deg dega. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno dagaalada ka soconaya wadanka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga wadankaasi, wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dagaaladu ay yihiin kuwo aada u qaraar, islamarkaana la isku adeegsanayo hub aada u culus. Maantana dagaalada socda waxaa lagu soo waramayaa weli in ay weerarada sii xoojinayaan xooga TPLF oo kaashanaya kuwa OLA, iyaga oo weerar dhowra kusoo qaaday dhanka ciidamada militariga iyo kuwa Amxaarada iyo xitaa kuwa Oromada. Waxaana dagaalka xoogiisa uu ka soconayaa, sida lagu soo waramayo, aagaga ee gobolka Canfarta, halkaas oo lasoo sheegayo in deegaano hor leh ay kusii siqayaan dhinacyada dagaalamaya. Dhinaca kalena, inta badan deegaanka Oromada waxaa ka soconaya dibadbaxyo ay soo abaabushay dowladdu oo laga soo horjeedo ciidamada TPLF iyo OLA. Dadweyne fara badan ayaa la isku soo bixiyey, kuwaas oo iyagu muujinaya dareenkooda, sheegayana in aysan raalli ka ahayn in jabhado wadanka ay qabsadaan. Inkastoo dadku ay dibadbaxayaan, tiro badan yihiin, ciidamo badan ay joogaan, haddana waxay awoodi la-yihiin in ay iska qabtaan TPLF iyo jabhadda OLA, kuwaas oo iyagu aan dheg jalaq u siinin dibadbaxyada socda iyo awoodaha dheeraadka ah ee dowladdu ay soo bandhigayso. Iyadoo dowladdu haysato hub casri ah, diyaarado dagaal, ayaa haddana waxaa laga saarayaa oo laga qabsanayaa deegaano waaweyn oo muhiima. Dhabarjabkii ugu xooganaa ayay dowladdu kala kulantay markii laga qabsaday magaalooyinka Dessie iyo sidoo kale Kombolcha, taas oo xaaladda aada u sii adkeysay. Dhinaca kalena, sarkaal sare oo ka tirsan TPLF waxa uu sheegay in dagaalo waaweyn ay kusii wadaan aagag hor leh, islamarkaana saacadaha soo aadan dadka iyagu taageersan ay maqli doonaan war farxad leh, waa sida uu hadalka u dhigay. Hase ahaatee, tani waxa ay ka dhigan tahay in maalinba maalinta ka dambeysa ee wadanka Itoobiya qaybo ka mida gacanta ay kusii dhigayaan ciidamada TPLF oo iyagu kusoo siqaya aagag waaweyn. Xitaa gobolka Canfarta oo idil markan halis ayuu ugu jiraa in gacanta ay ku dhigaan, sababtoo ah waxa ay kusoo socotaa TPLF wadada tareenka ah ee isku xirta Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya, taas oo muhiimad gaara leh oo haddii ay gacanta ku dhigaan xaggii ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqii uu aada u xirmayo, iyaguna ay u sahlanaan doonto deegaanadooda in ay gargaarka iyo sahayda ay u marsiiyaan halkaasi. Dowladda Itoobiya waa ay rafanaysaa, dadaalo ballaaran ayay ku jirtaa. Waxay doonaysaa inay iska caabiso weeraradan oo ay dib ugu laabtaan ilaa gobolka Tigreega. Hase ahaatee, awoodahaasi ayaanan muuqan marka dagaalka laysaga hor yimaado oo ciidamadooda dhabarka ayay aadiyaan cadowgooda. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka qaybta wanaga intaas. Barnaamijka midka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi.